Waa dhaqan Soomaali, laakiin diiniyan xaaraam waa. Naagta way furantaa. Ee cudada waxay u dhammaanaysaa, waxa iskaga qaldan cudadii iyo furitaankii. Cudada maalinkay dhasho u dhammaanaysaa haddayba uurkay sheegi runtoo, laakiin way furantaa. Ha, way furantaa. Ha. Jalaq ulaqtooda iska wataan, laakiin xaaraam waa, xaaraam cadiim waa.
Bal shaashada garaaca, bal waa yaabanaabe. Asxaabtiyo saaran coodiyo maxay dhacay laakiin maanta. Bal shaashada garaaca, bal waa yaabanaabe. Asxaabtiyo saaran oo dansana arkeenaay. Shaashada garaaca bal.
Maanta telefoonka ma garanayo. Ha, xabar waa cuslaanayaa mar.
Ada xataa ma aragtay?
Haa, culays yaraa jiro, Xasanow, ma intaad damisid kusoo noqotid?
May, waaba damiyey, waa ku soo laabtay haddana waa macnaha culays saa'idaa jira, macnaha waa dhinacee marka.
Haa, may, hadda okay baa tahay, hadda khafada, hadda codkaaga waa la maqlaa.
Ah, waxbaa halaysan, ciladaa jirta no.
Waxa waaye waxaa okay, sawirada iyo waxaasoo dhan ka safee.
May, sawiradii iyo maaha, waa damaaba, macnaha maskaxdaa damayso, ma fahanti?
Wuu buuxsamey, wuu buuxsamey.
Ah, waa yaabanaa marka. Ku soco bal, arkeenaa hadda hadduu damaadane.
Haa, marka naagtaani horta casharay baraysaa.
Shaashada gacanta saara bal xoogaa, akhyaarta hoos joogto.
Ah, bal shaashada gacanta saaro, maaragtay, bal wax gargaraaca shaashada, please. Xasanow, naagtan waxaan u malaynayaa in loo soo diray dadka islaamka, ma laga yaabaa ay kontraad ku soo qaateen?
War cid usoo dirta maa, waxaan faasiqad waaye.
Maya, hadda annaka waxaa faasiqad iyo ama hala soo dir, waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin annaka hadda saddex dalaaqa inay dhammaato oo laisla noolaan karo aan dhegaysanaynaa wixii maanta ka dambeeya, ma ogdo? Ma isqabin iyo halkaas iska dhaaf, ma isqabin iyo waxaas waa isqabnaa dadkii ku dhaha ay dhahayaan, anaga waa isqabnaa ay dheheen, laakiin maxay haddana na tuseen saddexda dalaaqa dhag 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 dhag, haddana waa isla noolaanaynaa. Waa wax caadi ah marka, aqbala waaye. Sida Soomaaliya waxaa la barayaa in isla noolaashadaa la aqbalaa, ma fahanti? Waa intaas bis.
Fiir hadda misla joogaanaa la dhahay labadooda.
Ha ha ha.
Waa isla joogaan be, heesoo soo dhigta iidani uuraan leeyahay dhowsaa. Hadda habeenkii hore waxay dhehaysa waa maqlaysay, waxay tiri aniga oo uur malihi, waa u diiday, dhiigaan qabay. Haddana maxay dhowsaa? Uuraan leeyahay, ka xaaxaabiya dadkiiba dhehay, ka xaaxaabiya.
Maya, 20 hal waa hole, 20 cunug hadee wada hataa diiniyan xaaraam waay.
Waa ujeednaa, xaaraan way dhaaftay, waxaani xaaraan cad waaye, ma fahanti?
May
Cadada markay dhammaysato intay ka dhalayso, haddee uurka run yaho, waa inay intay ka dhalayso iyo cadada u dhammaanaysa, mana isla noolaan karaan, waa xaaraam.
Horta haddii saddex dalaaqa dhammaatay uur ma isla noolaan karaan, soo saas maaha?
Ma isla noolaan karaan, way furantaa.
Xala waa isla joogeen, wayna isfureen, ayagoo isfura. Hadda dad oo isla nool sida oo cadaanka iyo aan u jeednaa, dad zinaysanaya caadi ah, wax la qarin jiray oo normaal ah.
Ninkii naagtaba dhagax in lagu dilo waa.
May, hadda waxay leedahay awrkan wuu iga soo dhaca imaanaysa, fiiriya.
Ah.
Ah, awrkan marka cabaar la joogto ilmihii waa iga soo dilmay, macnaha haddana sidii yaa laisku sii qabaa.
Maya, isqabo maba yaale, dalqadii way dhammaadeen, isqabowga sheegay maxay tahay?
Boyfriend girlfriend.
Isla joogayaan dhahay haddaa rabtid.
Ah, girlfriend macnaa iyaga dadkay ka dhaadhicinayaan.
Oo isla noolaana diiniyan xaaraam isku haystaan.
Awalba ismay qabin, yaa ogaa meesha isku gursadeen.
Maya, awalba ma isqabin, laakiin waa isqabnahay ku dhahayeen, maahano adig?
Haa, hadda ima dhihi karaan dee.
Hadda maxay ku dhahayaan waay? Adigu qofka wuxuu ku dhaho iska aqbal, laakiin hadda ma isqabno na ogow waa hadda.
Ah, no.
Waxaan rabnaa kuu sheegaynaa waa, ma fahantaad?
Laakiin Xasanow, isagu afkiisu ka cadaystay ayaan dhaweyd, wuxuu dhahay aniga buu yidhi, gabaraa weydiisa, waxay tiri adii hadda istaahil ma laga yaaba inaa isku soo noqotaan? Wuxuu yidhi haddii aan kala tagnayna jimcaha xitaa waa soo imaan karna, yaa suukan diidaya? Dadka kala tagay oo soo imaada weligaa mayaadan arkin buu ku yidhi. Maya, waa caadi, waa normal. Gabadhii hoos waxaa lagu soo qora sharmutay, magaalaa tahay, diinta maxaa u ceebeynay, maxaa been uga sheegay diinta?
Waa u tegi karaa buu yidhi.
No, iyadana waa faasuqad, asagana waa faasuq.
Waa u tegi karaa yidhi Jimcaha mayaa ii diidayuu dhahay. Waa is arki karnaa, dadka hadday kala tagaan waa isqaabili karaan. Midda labaad, masruufkeedana waan siinaa. Masruufka muxuu ka wadaa? Miyuu qabay marka?
Waa u jeedaabe dadkan waa isla noolaanaynaa haa lagu dhahoya adi.
Diiniyan way ku leedahay, diiniyan masaruufka way ku leedahay. Diiniyan markii loo bandhigo masaruufka way ku leedahay ilaa 3da bilood oo cadada ee uga dhammaanayso. Way ku leedahay. 3daa bilood markay dhammaato waxay kala yihiin ajanabi, isuma dhowaan karaan, bataatanba isuma dhowaan karaan. 3daa biloodna waa inuu dad ugu soo dhiibaa biilkeeda, waa inuu u taga ma aha, waa inuu ruux ugu soo dhiiba ama meel uu u dhigaa.
Emily, soo dhowo, waa ka dhacay. Shaashada 10 iigaa siiya hal mar way fiicnaanay. Haye.
Aa u garaaca.
Fiiri. Ee waxaan ma la dhegeysan karaa marka, walaal muslimiinta?
Xaraam waay, ma la dhegeysan karo. Annaga shacabka qalad kale, shacabka dadka meel Iyagaana dhulka dhigi karaa.
Weliba waxaa kaaga daran. Say walahayga aad dhegeysanayo.
Horta rajactu muu dhihi karaa saddexda hadday dhammaatay? Maya, soo ma?
May, saddex dalka waa dhamaatay dee.
Ah, way dhammaatay.
Kala tagaan waay, laakiin iyadoo uur lahayn uuraan leeyahay, naag uur qiil raadi. Waxaa dhahdaa habeenkii waxay dhehaysa fiiri, waxaa dhahdaa waa xanaaqsanay dheh, kan dheh, raxan xaaraamiyiinta ma hadda kuwan hadalkooda maxaa fiirsashadooda iska dhaaf, maxaa laga hadlaa, waa dhamaatabe. Laakiin hadda sida loo dareemi doonaa la yaabanaa, dadka waxay dhihi doonaan hadday sii wataanne dee waa u dhammaato, waa Soomaalida, ma fahamtay?
Asaga wixiisa wuuba yara qarsan karaa, iyada ma qarsan karto.
Haa. Hay.
Secondly, videoya waxaa ka yaala iyadoo dhahayso lugihi isku xiray, lacag inuu isiiyo wuu diiday, caadadii ay haysay caadadii ay haysay Lugaha isku xiray iyadoo dhahayso oo marka hee maba isqabanayeen sheekadeeda.
Maxaa ku dhacay? Waa aamusay. Waaba daaray, haddaan u daaray.
Uurka waa la yeelan karaa dhaqso, yes, laakiinse caadaan qabay iyo
Iyadoo loo tegin uur la yeelan karaa macnaha see ku dhacday?
Ya.
Iyadoo uur loo tegin.
May dhaqso uurka dadku way yeelan karaan. Qof dad waxaa jira caadada markaysa suga dhamaata hadday wax sameeyaan dhaqso uur yeesho.
Maya, waxa maba sameynay dhehaysaaba, caadadii aan qabay waa u diiday.
Ha, taas way ka qaldantay. Ee kisto information qaladaa la siinaa gabadhan, ma fahamta? Xoogaa maskaxdeeda waa lagu cayaarayaa.
Hadda ma geedka uurka soo qaadatay ku eegta miya?
Kii koroonaha abay, kii koroonaha ayay waxay kasoo qaadatay dheheen internetka. Dadkii Germany jooga hadda qol la saarnaa.
Okay, kaa muxuu sheegay marka?
Marka geedka koroonaha isagana sida uurka camal line line leeyahay, gaduud waaye.
Waa ogahayaa, positive iyo negative ay.
Haa, marka kii koroonahay noo soo dhigtay dheheen, meesha noo soo qaadi lahayd kii uurka runtahay saxda ahaa.
Okay, kaa marka muxuu sheegay? May dadka may tustay?
Meesha masawirkay soo dhigta uur aan leeyahay camal liidliidu sheegaa, laakiin koroonaha loogu talagalay dheheen.
Marka koronay qabtaa, waa cuduray qabtaa dee.
Maya dee, hoostii aan ku shuba kaadaan ku shubay leeda uuraaban leeyahay. Marka waxay leeyihin waa beenay sheegaysaa leeyihiin.
Isfahamna horta, cudurkii koroonaha wuu yaalla oo nooc kale hadda noo yaalla, soo moogid wadanka?
Halkiiska uurkii kan kale kala nooca mahano.
May, laba calaamadood hadduu sheegay cudur bay qabtaa weeye.
Ha, waxayba leeyihin maba iska qaadin oo masawiray kasoo qaaday abaayo, masawiray internetka kasoo qaaday.
Sawirka qof kale miyaa Kiisi?
Ha, internetkii masawir kasoo qaaday iska dhigaysaa inay uur leeday leeyihiin gabdhaha.
Oo haddaan ku fahmay. Okay, yaa koobi ay soo qaaday naag uurkeeda fiirinayso ee keentay. Okay, haddaan ku fahmay. Ah, naagtan uur hadday leedahay xataa way furan tahay. Meesha
Qiilay raadinaysaa, qiil ma laha horta. Dalqada meel marka kale ma u harinin oo ma u yaalaan. Haddii la furayna waa la furay, ama uur laho ama iska daa xabiibti. Saaxiibayaasheeda meel ka tuuraayo waxay dhaheen "We don't care, wax naga gala ma lahay" dhaheen. Haddayna tiraahdo ninka wuu i qabaa, haa waa ku qabaa aan leenahay dheheen, ma fahamti? Marka dadkaasoo kalea ku xiriira gabadha aqligeedana saas mataqaanaa 100 ma aha. Depressionka qofka markuu hayana matag iyo lalaba iyo dhibaatadaas way dhacdaa iyo hurdo la'aan.
Naxdinta furitaanka, yes.
Haa, marka waxbay isku qaldaysaa, dadkii saxdaana ma wareysanayso, waxay wareysanaysaa dad iyada ka daran oo bohol ka tuuraayo.
Hadda fiiri intuu ka maqlan yahay wiig waaye markay kasoo tegaysay. Horta dhiiggan too much waaye, dhiiggan waa too much every time ay tagto. Waxay tiraahdaa baxaan dhahaa experience baan leeyahay.
Marka ay timaadana sidoo kale. Marka dhiiggan horta waa dhiigna wareeriyeyba.
Aba ku dhacaa laga yaabaa inay maybe inay noqotay dadkii uu dhiigga ka dhamaada laga yaabaa.
Rabbi ani inuu ku dhicinba, because qofka markuu dhiig leeyahay maba ka hadla, waa ceeb. Ma ka hadla, waa shame qofka markuu wax
May fiiri dadka maaragta annaka maaragta dadka oo annaka oo ah oo dhaqan Soomaaliya oo caqligeena lagu cayaara, ma fahantaade? Muudka marka la hadlaya hadalkaa soo laabanaya dhinacaaga waa Katarina.
Dhinacayga maaha, ay suga dan xiro eeg.
Ha, hadda okay, markaa xirta ha ma soo laabanayo qofka. Fiiri, annakay caqligeena ku cayaare, uurkii nagu cayaare, diintii, dhaqankii waana nagu dheeloyaa. Ku soco marka, waa nagu dheeloya, dad lagu dheelaya ma waa iska dhegaysanayna. Marka uur mali idoo dhehaysa ani inin daaraya. Ku soco.
Xasano, sheekadan waa ujeedaa, sheekadan sheeka dhammaanaysa maaha. Sheekadan waxa waye gabadhani ninkan meeshaanay tola dadka dhanaa bartay faamusnimada ka raadinayaan. Isna isumay qabin markii hore, haddana waa riwaayad. Hadda ilmahaaba soo galayba, uur baan leeyahay, okay, waa isqabnaa waaye. Marka ilmihii baa soo dhacay, weli waan isqabnaa, haddana dalqad kale, haddana uur. Wareerkan lagama dhammaado, lagama dhammaado. Gabadhan siiya hadasho.
Waa runtaa, definitely.
Hadda labalaba ay soo istaajiso labalabo.
Waxay raadinaysaa
Ah, waa xanuunsanahay. Dadka dhahayo uur maliid. Subaxda salaadiyaad soo tacaa, labalaba ay qabato, baartaa layga dhagaa. Cuntada badan ma cuni tiri. Tasacay agyaala.
Labadeyda maba la fiirsan kara nagood. Maxaan ka dhegaysanaynaa tan xadka ka baxdabe yaa.
Xasanoo, Bulaal Bulshaawi iyo balfalanqeeg wixii dhacay shalay dhanaa la wadwadee.
May, waxaas waa wax oo sheeko kale waaye, wax oo macquula maaha, ma fahamta adig? Ninkan candhaa adiga wuxuu soo abaabuloyaa garyaqaan uu ku kacsan yahay, wuu caaye dhaha kan dhaha, waa camiraad waa, ma fahamta? Meel aroosay tageen, aroos caadi waa, wixii adiga lagaaga dhigaa maskaxdaa lagugu sii jeedina, ma fahamta? Sheekada saas waa.
Haa, wiilka ana isoo qudbeynaya waa arkay wiilka u xumaata marka arkay.
Ninkaan Ninkaasoo la dagaashan yahay, ninkaana dadkii uu ku kicinaya, ma fahamta?
Sundus waxa isku dagaalnay.
Ha, aroos caadi waa. Marka qoftaan aniga waxaan la yaabanahay, qoftaan maxaa ka qaldan yaa?
Baaldiyaa hor yaala ku lahaa, sheekay ku nacay. Abtiliibaan soo qabo.
Abtiliibaan u joogay.
Waan arkay horta hadda intuu maray.
Abtiliibaan marka hore uu imaado ma soo qabsado, ma fahanta adig?
Okay, mar labaad iyo saddexaad.
Maya, macnaha haa, saas lama dhaho. Qofka adig soo qabo, qofka dadka dhahay waa fiirina, qofki soo galaba soo qabo ma la dhaho, ma fahanta adig? Qofku waa inuu gacan soo taagto dad.
Xasano, shaqashaanimadaas intaan kaa maqnaa baan soo bartay.
Haa. Maya, dee qofka in adiga hadda marmar inaadan soo qabsanayna dhici karta, iska dhegaysanaysid, mogta adig?
Waa run, waa run.
Inaa shaqo haa, marka soo qabso qofka markaa dhacdo waa kasii baxaa meesha, ma inuu fiirinaa qolka, saas waaye. Marka anaga islaantan ayaa caawa aan la yaabanahay.
Baaldiyaa hor yaala.
Islaantan Yaa.
Baaldiyaan kuma tagoya.
Haa, baadiyan kuma tugayaa.
Ka horan sheeki ku nacay. Aniga hadda xataa lalaba way qabata, qofkin qabin baab iska yar. Waa cuntada badan ee cunayso.
Haa, ninkan xoogaa dhaadhaan waaye.
Dhaadhaan aad waay, haa.
Macnaha inuu dhaadhaan yahay hadda way soo wada buxaysaa tartiib tartiib. Awal ma soo baxsanayn, waxaa la isdhahayay qofkan weli waxbaa u dhiman, laakiin hadda asaga xataa doqon inuu yahay ee dhahaysa qiil samayso. Ka waran, waxaa dhahdaa waa xanaaqay dheh. Ka waran waxaas.
Xasana, Wiilkii fiiri, wiilkii aan halka ayaanta kugu yima, wiilka inta ku caawinana ayaantii uu Abtiliibaan wareysanaya qabiilkiisa, markuu ku yiri hooyadana waa ayo Cali Xajiilayay ka tahay tumaal, ma dhihino?
Saas.
Cali Xajiilaha kuu sheegaya wada tumaala ah, waa la qarameeyey, tumaalo waa Cali Xajiilada maqashe. Taa la soco horta, ninkan inuu tumaaliya oo shaqilo waaweyn yahay oo loo jeedo dhaqan midgaan inuu leeyahay inaadan nagama qarsoona. Haddaad arki lahayd wiilasha Majeerteen waxaa ma sameeyeen, naag noocaana ma qabeen.
Nin kastoo Soomaali oo damiir leh, in adeer ma uu sameeya naag noocaasa inuu dhaho waan qabaa. Ninkan waa tumaal cuqdad qabiilkiisa ka qaba, ku faraxsan gabar Abgaala. Haddaan runta ku sheegaa, habbi ku ah, weligiisna ka tegaynin oo la yaqaano. Waa haddaa maqashay Majeerteenka inay leeyihiin waa in adeerka ka wada carareen, way ogyihiin Cali Xajiinle dadka yihiin. Waa qabiil la abaabulay oo tumaalla ay wax isugu jiraan oo la yidhaahday way ahaan jireen ciddaan saas. Waa Cali Xajiinlo. Abtiliibaan soo qabo may raalaho raalaho waaba fududaadee.
Marka caadi Waa xadka ka buxbuxaysaa, maxaa kaa qaldan maanta? Soo qabanaya ninkaan ninkii xalay aa lacagta siinaysa waay, waa nagu soo laalaabinaya markasta
Raalo raalo raalo, waa fududaaday, waa
Maya, waa kaa lacagta siinaysa dee, mar kasta lacagtii uu rabaa, waa kugu soo laalaabana. Ma garta xataa dadka intay hoolooda wataan ka dhaca wuu soo qabsanaa lacag isii, anaga lacag ma aruurinayna marka.
Maya. Laakiin qabiilka Cali Xajiinlaha, Cali Xajiinle inay yihiin ciddaas laynoo caddayn lahaa.
Aniga qofka Naga daa adiga marka adiga Maanta waaba naqasooysaaba ninkaan soo qabdhays waa kaa xalay lacagta u diraysay, kii kala kaa Waa boodboodaysaa, maskaxdaada ma fadhisa, maxaa kaa qaldan adig?
Miyaa? Ha, may wallaahi ma garanin.
Waale.
Waan ilaaway ninkaas. Okay, Warkaan ku halkaan ka wadna warkeena.
Naga daa. Qofkii soo qabo dhama soo qabanay, lacag ma siinay hadda kuu soo qabanaa, lacag ma siinay.
Maya, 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 ma rabna lacag yaa binta lacagta dhamaatay.
Qolkii qol Tuugsaa nooga dhigin, nin xoog loo ha shaqaysto, hal iyo laba waa soo qaban karaa. Haddana mar kasta oo mar walba oo imaato inaa asaga qolka u furto camal oo uu rabaa inaa asaga ka hadasho.
Acuudu billah, war iga dhaafsii, dhaafsii.
Naga daa marka, xishood ma gartee.
Dhaafsii. Ha.
Habeenkii noo imaado haddaa imaanaysid niyo, maalintii naga daa, annaga maalintii lacag meeshaan kuma qaymino. Hadday lacag ku siinaysana ha ku siiso, waa taasaa weydiiso. Marka soo qabay dadka
War waxaan siinaya male, waxaan u haya male.
Haye, kula hadal marka, waa kan toobigaada anaga qasay.
May Maxaa kaa khaldantay saaxiib? Aniga maxaa dadka igu diray? Aniga macnaha aniga amba dar amba daminaan leeyahay, ma lacag joogto qof haya ma jirtee, maxaa kaa qaldan saaxiib?
Naga daadee, mar walba imaato waxaa nagu furay tashwiish. Hadda kor kor barnaamijka la hadal mar walba adiga naga dhaafniyo, waxaa lagu nacaa waxaas waay. Xalaa lacag lagu siiyey habeenkii dooba dadka markay kala degan yihiin aa la weydiistaa. Marka qolka shidno inaan ugu bilowdo haddaa isku daydo, maxaa noqonaynaa marka? Isweydii adiga.
Cabdiqani, hoos iskaga dego bal.
Orod naga tagniyo, war ileentaada ma ahane.
Hoos iskaga dego, barnaamijaa wadanaaye.
Orod qolkaas ka tuugsa haddaa tuugsanaysa, xooguu leeyahay haddana.
Qolkan waa qolka dagaalkaa la yidhaahdaa, qolka falanqeynta la yidhaahdaa.
Qofku waa aniga maya, aniga fiiri, war ani markaa qolka furo ha igu soo boodin cabaar qolka markuu qofka la hadal.
Xasan Haddaba haddaba Hurdal duhurba weeye.
Wax aan furo qolkiiba 30 20 daqiiqa ma furno, haye, mama hadlinbo, waxaana ma dhihin. Qofka cabaar markaa aragtid Ha, oo iska sii bixi raba camal ama dhexdhex u maraysaa loo imaadaa.
Riishada garaacde.
Cabdiqani oo shaashada dhiig ka keen, garaac shaashada halka shaqada.
Waxbaha noo garaacin, naga dhaaf adi.
Anyway, warkaas halkaan isaga boodno. Gabadhan iyo ninkan hadda inay isla joogaan waa wax caddaan ah oo la qarin karin. Marka uu leeyahay hooyadeed baa og, soo tuu dhahay ayaantii aniga kuma furayo, dadkaaga kugu hor furaya waalidkaaga. Haddana maxaa keenay inuu ku furo social media? Macnaa waalidku inay isqabin bay og yihiin, soo maha? In gabadhan wiilkan aanuna soo doonan, la meherin, meel lagu meheriye anna kuma arkin. Meherkaas way sheegi lahaayeen. Lacag lagu meheriye may dirsanin. Wiilkan waa wiil shiid ah, waxba haysan oo daraagis iska gado. Wuxuu dhihi jira waan shaqeeya, waa beentiis. Marka ninkan waxyaalo badanaa ku duugan, waxyaalo badan oo naagtan uga maarmi karin. Wuxuu tusayaa in qabitaanba meesha aanu jirin, ay sida u wada noolaayeen markii horeba u nool yihiin ay caddaynayaan. Caruurahana waa la maqashiinaa boyfriend girlfriends in lagu noolaan karo, in sheekadii meherkii iyo wadaadkiin waxba aanay ka jirin, labadii qofa israbta inay waqti wada qaadan karaan, kala tegi karaan, isku soo noqon karaan, yacni xitaa gaalada.